Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, kadib markii uu casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xasan Sheekh ayaa u tegay Ankara ka qaybgalka wejiga saddexaad ee wadahadallada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadii is arag ee hore ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, kadib markii labada dhinac mid kasta uu diiday inuu ka soo dabco mowqifkiisii hore. Wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee maanta ka furmaya Ankara waxaa markan hogaamin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana dhexdhexaadin doona madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Xasan iyo Abiy marna ma kulmin tan iyo markii bishii Janaayo ee sanadkan Addis Ababa lagu saxiixay is-afgaradkii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana marar kala duwan oo la isku dayay inay kulmaan labada hogaamiye diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, markaasi oo madaxda Soomaaliya ay shuruud ka dhigeen in xukuumadda Addis Ababa ay marka hore ka laabato is-afgaradkii sharci darrada ahaa. Haddaba maxaa iska beddelay mowqifkii dowladda Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Ankara kula kulmaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulankan u yimid kadib markii dowladda Turkiga ay ka codsatay madaxweyne Xasan Sheekh inuu beddelo mowqifkiisii hore oo uu oggolaado inuu miiska la fadhiisto Abiy Axmed. Turkiga ayaa u arkay in wadahadalladan ay miradhal noqon karaan haddii madaxda labada dal ee leh go'aan qaadashada ugu dambaysa ay sor fadhiistaan lana soo bandhigo waxyaabaha la isku hayo. Itoobiya waxay u muuqataa inay derbiga madaxa ku soo dhufatay oo ay garowsan tahay inaanay suuragal ahayn in xoog iyo xeelad aan sharciyada haysanba aysan ku heli karin badda Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna ay u baahan tahay waddo kale oo ay danaheeda ku raadiso, ka noqoshada is-afgaradkan uu noqdo mid ay ku gorgortanto. Abiy iyo xukuumaddiisa waxaa sidoo kale walaac ku abuuray xiriirka Soomaaliya iyo Masar iyo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku diiday in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan soo socda ee 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa waxaa haysta culays siyaasadeed oo gudaha ah, waxaana ugu daran xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland, taasi oo ay adkaan doonto inuu guul ka gaaro haddii uusan xal u helin faragelinta dalalka deriska ah, gaar ahaan Itoobiya oo hadda taageeraysa Axmed Madoobe, kumanaan askarina soo gelisay gudaha Soomaaliya. Codsiga madaxweynaha Turkiga iyo madaxda kale ee waddamada saaxiibka laha Soomaaliya, baaqyada beesha caalamka ee dejinta xiisadda labada dal, dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan in xaaladdu taagan tahay xariiq aan la dhaafi karin, ayaa dowladda Soomaaliya ku riixay inay oggolaato kulan toosa oo dhex mara madaxda labada dal, balse ay ka horreeyaan kulamo ay marka hore Turkida u kala warqaadi doonaan labada dhinac. Itoobiya iyo Soomaaliya marna si rasmi ah uma shaacin in madaxdoodu ay markii ugu horreysay si rasmi ah ugu kulmi doonaan magaalada Ankara, waxaase shakhsiyaad kala duwan oo aan la xiriirin ay inoo xaqiijiyeen inuu jiri doono kulan toos oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana kulankan sabab u ah dalab iyo dabacsanaan ka yimid dhinaca Itoobiya iyo codsi loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka yimid saaxiibada Soomaaliya iyo madaxda dalalka xiriirka dhowla leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga tago oggolaanshaha in lala kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ma jiro wax kale oo iska beddelay mowqifka qadiyadda badda iyo diidmada is-afgaradka Addis Ababa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh ay dowladdiisu taagan tahay in laga laabto is-afgaradka, markaasi kadibna laga wada hadli karo sida Itoobiya ay u heli karto deked ay u isticmaasho qaab ganacsi si la mid ah dalalka aan badda lahayn, sidoo kalena aan marnaba laga wada hadli karin in dhulka iyo biyaha Soomaaliya ay Itoobiya u isticmaasho qaab militari. Kulankan waxaa laga filayaa inay ka soo baxaan go'aamo ay ka mid yihiin in xiisadda la dejiyo oo xiriirka uu caadi ku soo laabto, Itoobiyana ay ka laabato is-afgaradkii Addis Ababa si loo sii amba qaado kulamo kale oo lagu gaarayo heshiisyo labada dhinac ay raalli ka yihiin.